Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Nabadoonada, odayaasha, dhalinyarada quruxda badan, siyaasiyiinta, hooyooyinka isoo sharfay caawa oo aan si qaasa u salaamayo, gabdhaha walaalahay, caruurta aan waalidka u ah ee gadaal fadhida, dhammaantiin waa idin salaamaya. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo meeqaamku halkan ku yimid. Waa idiin mahad celinayaa. Waan ogahay Yurub baan intaa joogay ku koray, waqtigu qiimaha uu leeyahay wax walba waa ka qiimo badan yahay inaad timekaaga qof siisid. 1001 jeer baan kaga mahad celinaya, Ilaahayna inka jiso siiyo. Waxay igu shubaysiin dhiig iyo karti inaan hore u socdo. Mar allaalo markii la ii sameeyo xafladahan oo kale waxaan ka qaadaa dhiiranaan. Insha Allah hadafkayga iyo go-aankayga aan usoo istaagay, sidii abukaata qaari sheegay, kama noqon doono mana baqi doono ilaa aan xeerada salkeeda tago. Aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa abukaata, si qaasa waanadaadana waa qaata. Marmarna annaga reebankan culus waxaan ku xantaa inaan saleebaana mayil adeega. Marka taas waa kaftan. Marka hadday halkaas soo galayay, dad baa waxay dhaheen, "War haa oo xildhibaanadii malaha waxaad sugayseen naag xoog leh." Modelka waa bedelaynaa, dad dhalinyaraha imaan doona insha Allah oo dalkii dadku wax u qabta. Aniga haddaa iskiin baro, 10kii sano ugu dambeysay waxaan ka shaqeynayay arrimaha bulshada, sida aan dadkayga u caawin lahaa. 2dii sano ugu dambeysana waxaan ku howlanaa inaan aruuriyo dhalinyarada waxbaratay ee qurbaha joogta si aan dalkii deegaanka wax uga qabano. Laakiin ma noo saabaxayso fursaddu haddii aanan xil ka qaban oo aanan anigu hormuud u noqon, ayagana aanan maaragtay insha Allah isi igu soo hiran, si wada jiran aanan wax u qaban. Waxa weeye horta dalkii Soomaaliya waa ogtihiin. Markii aan niyeystay inaan isku sharaxo xildhibaannimadan, waxaa igu dhaliyay waxaan soo xasuusta xadiiska nabiga ahaa, waxa in ku jira calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku jira jirkiina cad ka mida oo hadduu hagaago kulli jasadan uu hagaagayo, kaasina waa qalbiga. Marka waxa waaye annaga dalkeena wuxuu ka hagaagi karaa inaan helno xildhibaano daacada, Ilaahay uga baqaayo, si ikhlaasa dadka iyo dalka ugu adeegayo. Marka anoo Ilaahay dartiis u taagan, maanta baahi ii haysa jirin inaan kursigan isku soo taago, waayo mishaarka Sweden ku qaadanayo tan xildhibaanku waa isla egta. Marka waxay igu kalifayo oon u dulqaadan waayo in dad aan waxa dalkan laga soo maray ogeyn, waxa dadkan laga soo maray ogeyn. Ani waxay dhalay waalid dadkan iyo dalka kursigan Hope 60 ku abtirsado usoo dhintay, waqti usoo huray, waqtiyo badanna usoo joogay, ayadoo hooyaday waxay ku indhabeeshay iyadoo Budbud joogto oo abaaro dad biyo u qaybinayso. Maanta waxay joogtaa Turkiga. Dowladnimadu way ka qatanta. Waxaa dowladnimada ku adeeganaya dad aan ogeyn deegaankeenna wax laga soo maray. Marka waxyaabaha qaarkood markii aan arkay aqoontayda, kartidayda, dadnimadayda, waxaan rabaa inaan deegaankayga ku celiyo insha Allah. Insha Allah waxyaabaha ii qorshaysan inaan wax ka qabto waxaa ka mid a caafimaadka, isbitaallo casri inaan dhisno insha Allah, taqaadiirnaan geeyo dhalinyarada qurbaha ku kortay oo taqaadiirta. Maalin walba dadkeenu waxay aadaan Masar, waxay aadaan Hindiya, waxba daawooyin ma haystaan oo maaragta tayeysan. Waa inaan daawooyin geyno, inaan farmashiyaal casriga ka furno, iskuulle inaan ka furno insha Allah, anoo kaashanayo dadkayga qiimaha badan oo idinku waa ka mid tihiin. Marka insha Allah waxyaabahaas iyo wax lamida ayaan rabaa inaan idiin ballan qaado inaan samayn doono haddaan guuleysto. Waan idinku soo noqon doonaa haddii ala yidhaha, haddaan guuleystay, haddaan guuleysanba insha Allah waa idin imaanaya. Waxaan la soo kulmana waa idinkaga sheekeyn doonaa. Waxaa cajiib ahayd Hawre Sahro markay tiri qof iyo cod, waxyaabaha nagu dhiiriyey ka mid tahay.
Qof iyo cod adduunyada markii tirakoob la sameeyey, 70% bini-aadanka jooga maanta waa gabdho. Marka waxaa u malaynayaa kursiga reer tolkee kuraasta afar waaye, laba inaan la kacno, ayaga hal beema hadda nagu hadlayaan. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kumanaan jeer baa idiin mahad celinaya. Dadkii soo qaban qaabiyey xafladan si qaasa ugu mahad celinaya, oo ugu horeeyo Faysal nabadoonka, abwaanada Shukri Mood, walaashay Bilan Qaabsane, Iglan Cabdi, Safiyo, Xasan Cumar Cabdile nabadoonka. Runtii aniga isaga laba guriyoos isku dhegan baan ku dhalano, kusoo koro. Waxaa cajiib oo caawa halkaan jooga Asad Nuuryaro Geeli, oo isaguna ah dadkii aan agtiisa ku dhashay oo isku meel ka nimid, oo xataa ilaa hooyadiis Cibaado Cali Xoogsa aqaan. Waxaa u mahad celinaya walaalkay Cabdiqadar oon si qaas ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan halkan si sharaf leh, meeqaam leh aan ugu mahad celiyo adeer Siciid Xasan Ereg. Waa aabbahay saaxiibkiis, waa adeerkay dadka iigu sokeeya. Adeer macaani, 1001 jeer waa mahadsantahay sidaa iisoo sharafta, Allah kuu sharaf.
Qofkii garanahaya Xalimo Neero, waxaan u malaynayaa inuu socodka meel kale la aadayn. Xalimo Neero markii la samaynahayay doorashooyinkii ugu dambeeyey waxay ahayd qoftii ugu halganka badnayd. Marka Xalimo Neero qof taariikh badan weeye runtii, halgamaaya nafta u hurtay dalka iyo dalkeeda. Marka qofkii garanaya waxaan u malaynaya inuusan agmarsiin doonin. Ya anna waxaan ballan qaaday insha Allah xilliga la gaaro codaynta inaan halkaas ka xaadiriyo oo garabkaaga istaago. Adigana waxaan rajay inaa Ilaahay kugu guuleeyo. Halka kaloo aan helayna waxaa weeye hadda oo siyaadada Hobyo ayaaba banaanka taallo, batroolka iyo wixii dhamaan xildhibaanada mateli kartaa iyada weeye. Xasan Geedi Gacma Cadde meel kale kama soo jeedo. Marka qaarey iyo qolooyinka muxuu Hobyo ku nastirsan waa inay kulli codka ugu shubaan ayada oo ay qasab ku noqdaan dhan walba. Ahlan wasahlan, gabdhahoo dhanna waa kaa. Haye, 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 guul, guul, haye, guul, khayr, guul iyo khayr, haye.
Abaayo Caasha Cadar 1001 jeer aa u mahad celinaya. Runtii waxay ahayd qabanqaabiyihii ugu weynaa xafladda aan salka dhigin. Caasha Cadar ani si qaasa walaal qaasa ku faano wey, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa, salaamaya, una mahad celinayaa sida ay ii dhiirageliyeen laba Cabdulaahi oo halkan ka hadlay, Cabdulaahi Ciise iyo Cabdulaahi Habaraj. Yaa umalaynaa magaca waa qor adaa maskax leh. Waxaan kaloo halkan ka salaamay Bashiir Maxamuud Xaaji Cusmaan. Ninkaas waxaa dhashay eedaday Dhuuxay Warsame Cilmi Calas. Aniga waxaa isleedahay walaahi waa, laakiin ma ihi. Waxaana qof dadka saa u kala taqaano. Walaalkay Cawil Siciid Diiriye, walaalkay Liibaan Maxamuud, dhammaantiin qof kasta intiina meesha kasoo qayb gashay, qof qof idiima tirin karo, laakiin Eglan Cabdi Aadan, walaashay macaan, aad iyo aad aa u mahadsantahay. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaya 1001 jeer. Waa isamici weyn, dhammaan idima kala saarin. Bini-aadanku waa ilduufaa, waxaa laga yaaba qof intaasoo dhan kasii muhiimsan inaa ka tegay, laakiin aad iyo aad aa umahadsantiin. Xamdi Fahad, thank you sister. Kaamiristeena weyn Cabdi Askar, aad iyo aad in badan baan ku fiirsan jirnaa, kacaawa igu kaa horeysa, sharaf bay ii tahay.